Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka dhacay kulan laba geesood ah oo dhex maray Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka, oo iyadu ku haysa gacanta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, sidii la iskula eegi lahaa, la iskulana meel dhigi lahaa, mudnaan gaarana la siin lahaa deegaanka, ay qaybna uga noqon lahayd Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Qorshaha horumarinta saddexaad ee qaranka Somaliland ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay gacanta ku hayso ayaa maanta waxaa lagu lafuguray kulan ay yeesheen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasime waaxeedyadii iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland. Ugu horreyn kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Yuusuf.
Maanta waxa aynu bilownay shirarkii ugu horreeyey ee wada tashi ee qorshaha horumarinta qaranka ee lala yeelanayay wadaagayaasha amba sectorska. Ujeedka laga leeyahay in la qabto shirka noocan ah amba wada tashiyada noocan oo kale waxa weeye in mudnaanaha la dejinayo ee la higsanayo in la gaadho 2022-ka ilaa 2026-ku inuu noqdo mudnaano la isla falanqeeyey, la isla hubiyey, dhammaan wasaaradihii, hay'adihii dowladda ee ku shaqada lahaa iyo stakeholderskii kale ee la shaqaynayay inay isla eegaan.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa isaguna ka warbixiyey wasaarad ahaan go'aanka ay ka qaadanayaan qaybta wadatashiga iyo diyaarinta mudnaanta horumarinta qorshaha qaranka ee deegaanka haatan lagu soo daray.
Shirkeennan wadaagaha deegaanka ee qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ama NDP 3 sida loo yaqaano, muddo dheer buu soo qaatay, socod dheerna uu soo maray runtii. Dhammaan daneeyaasha mashruucan ee Somaliland iyo qaranka Somaliland wuxuu ka soo shaqaynayey muddo aad iyo aad u fara badan, oo ay ugu mudan tahay wasaaradda qorsheynta runtii oo mashruucan iyo hawshan hagaysa. Wax maanta farxad inoo ah inaynu gabagabooyinkiisii ugu dambeeyey, shirarkiisii goonigoonidaha aynu maxay tahay ku jirno. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay. Commitmentka iyaga iyo wada shaqaynteedana dhammaantiin waa haysataan. Waxaan u baahannahay intii hawshan ku shaqada lahayd, waa inta halkan joogta badankeedu, inaynu dhammaanteen dadaallo si ay inooga soo baxaan qorshe sax ah oo ku fadhiya maxay tahay tiirar iyo xogo asaasi oo hadhowta qaranka loogu shaqeeyo. Waana guuleysanaa insha Allahu tacaala.
Sidaasi oo kale ugu dambeynna waxaa shirkan si rasmi ah u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka oo isagu maanta garhwadeen ka ahaa.
Maanta waxaan isku nimid horta NDP 3 wuxuu marayaa stagekii afraad. Afar stage baynu kasoo gudubnay. Kolkaa waxa weeyaanuun shaqadiisii kale ayaa maanta aynu ka bilaabanaa. Kolkaa wasaaradda environmentka yaa maanta inoogu soo horeysa. Kolkaa waxa weeyaan shaqadu mudnaan bay kala leedahay, mudnaantuna way sii kala mudantahay. Kolkaa waxba gobol jeclaysi iyo meel jeclaysi iyo waxba inay jirin, horta mudnaantu sida u kala mudan tahay falago haynu qabano. Wixii aan mudnaantan gelayna dee sana ka dambaba NP3 fourka haddii la yidhaha, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, kaa haynuu dhigano. Laakiin MP3 inuu naga baahin uuna noqonin iska qoruun iska qoruun. Haddii wixii la qorana waxba kama suurtoobaan, wax yar baa ka suurtoobaya. Wax suurtagala oo midho dhala waa inaad ka soo saartiin meesha halka environmentka. Maxaynu qaban karnaa 5ta soo sannadood ee soo socota? Waxaynanu qaban karin dee bal horta calaajab inoogu dhiga, laakiin waxaynu qaban karno 4taa sannadood oo waafiya haynu qorno. Laakiin pageka amba buuga inaynu buuxinin, kan waynu qaban karnaa, kan waynu qaban karnaa, waar intaanu qaban karno si u kala mudan yihiin haynu qaban. Qolada hay'adahana 5taa sannadood mudnaantaynu qoranno ee haynu u baahan nahay yaan ka rajaynaya inay nala qabtaan oo in ayaguna meel kale aynan tarjiirin. Kolkaa shirkuna inoo furan yahay, shaqeeya, hawsha soo saara.
Waa Huriye Axmed Hooriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.